Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaray oo kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dood ka yeeshay miisaaniyadda 2021-ka. Madaxweyne Deni oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xigeenka dalka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan golaha wakiilada Somaliland oo cod caqlabiyad leh ku meelmariyey xeerka caymiska shirkadaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Warkiiyo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay miisaaniyadda 2021-ka. Warkan waxaa inoo eegeysa waryahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa waxa ay ka doodeen aqrinta labaad ee qoondada miisaaniyadda 2021-ka. Mudanayaashii soo xaadiray kulanka ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyadda 2021-ka ee ay ka dhiman tahay 3 maalmood, waxaana maalinta berri ah cod loo qaadi doonaa ansixintiisa.
Afartii sano ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligeed ma dhicin 3da bilood miisaaniyaddii hore ah lagu shaqeeyo. Weligeed ma dhicin 6 bilood inay gaarto in miisaaniyaddii sanadka hore lagu shaqeeyo. Isbeddelka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku tixgelinta uu siiyey ayaan uga mahad celinayaa in wasiir Beyle, wasiir dowlaha Xayir iyo wasiir ku-xigeenka Profesor Cabdulaahi Shiic Cali Qaloocow ay sii ahaadaan oo uusan saameynin, si jiritaanka waxay aan haysanay oo lagu faano ay meesheedii ugu sii socdaan. Wasaaradaha qaarkood waa isbedeleen, anigaa ka mid ah idinla hadlay.
AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyana la bixiyey, maamul goboleedyada 501 milyana laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragno, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha, annagoonan maxaa la dhahayay jawaab rasmi aanana siinin. Tan kale, tusaale ahaan aniga waxaan ka mid ahay baarlamaanka Africa, lacagaana noogu talagalay 2 sano maba bixin. Lacagtaa ma baylay ku maqan tahay, ma buuxay ku maqan tahay, maba garanaynaba. Ma bahda madaxda sare may ku maqan tahay, ma doorashaa lagu gelayaa? Tusaale ahaan baarlamaanka Africa keligiis maaha, baarlamaanka Carabta wax dhaqaaqay male waaye. Mararka qaarkood lacagteena oo jeebkeena shirar muhiima jiro oo wax lagu qaybsanayo, ha ahaato waxbarashada oo aad u muhiima, wallahi jeebkeenaan ka bixinaa. Haddaa warsatid wuxuu ku leeyahay weli lacagta ima soo gaarin. Markaan lacagahaas in lanoo caddeeyaan rabnaa meelahay ku maqan yihiin. Lacagta beesha caalamka oo soo dhiibaysa 137 milyan, daraad wuxuu sheegaya 40 milyan na soo gaartay u dhahay. Waxaa soo gaartay lacagihii fatahaadyadii 82 milyan, 40 milyan. Haddii la isku daro waa hayaa ani 500 milyan waa ka badan yihiin. Hala noo sheega meesha la geynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan in miisaaniyadda si mug leh uga muuqato Budget ku talagal shaqa qoris ah. Haddana mar haddii Cabdirasaaq Jindi uu noo akhriyey 52% ayay hoos u dhacday, ama ha ahaato mashaariic iyo si kale oo budgetka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada kamaba hadlahayo. Kolley waxubaa kallifay, waan ka aamusahaya. Wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta, inkastoo ay soo dadaashay wasaaraddu budget 9% oo caafimaad ah iyo 4% oo tacliinta ah, haddana waxaa weeyaan malaha waxay is dhaheen kama tagi kartaane wax uun sida ha loo yidhaahdo, ee ma ahayn tii hadda tacliinta iyo caafimaadka ee loo qoondayn lahaa, laakiin jeebkooda midha iska yaraaday. Saasoo ay tahay, xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa, u soo jeedinayaa, wakhti ma haysanee aan isdhaafino, aan ansixinno tan. Haddii waa laga doodayaa la yidhaahdo, malaha meel kale aadaysahay. Hadda intay cusub tahay aan iska ansixinno. Wasalaamu calaykum.
Mudaxileedka baarlamaanka 10aad ayaa dhacay sida uu dastuurku qabo, balse gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa fadhiga baarlamaanka ka sheegay inuu sii shaqeynayo inta laga helayo baarlamaan cusub oo bedela, kaasoo lasoo doorto lana dhaariyo. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gaaray magaalada Garowe ayaa magaaladaasi si diiran lagu soo dhaweeyey, waxaana warbixinta warkan soo diray waryahayaga ah Nuur Jaamac Aadan.
Waxaa magaalada Garowe, gaar ahaan gegida dayuuradaha ee Jenaraal Abshir, lagu soo dhoweeyey murashax madaxweynaha Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Guuleed. Soo dhoweynta murashax madaxweyne Cabdikariin Guuleed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda labada gole ee maamulka Puntland, waxaana ugu horeynbaa madasha soo dhoweynta ka hadlay Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiir hore islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mideeye.
Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga ka yimid magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan ku faraxsannahay soo gaaridaada iyo kasoo qaybgelidda shirka guud ee halkan lagu qabtay oo Soomaali badan ay isugu timid, mas-uuliyiin ah. Dadkii ku imaanayay waxay ka mid ahaayeen qeyb ka mid ah dadkii taageersanaa murashaxnimadaada. Sidaa daraaddeed kusoo dhowow magaalo madaxdii Puntland, iyadoo magaalooyin badan oo Puntlandna ay danaynayeen inay sidaan oo kale kasoo qayb galaan, laakiin maadaama ay magaalo madaxdii tahay Puntland Garowe, ayada ka bilow kuna soo dhowow. Waa mahadsantahay.
Intaas kadib waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey murashax madaxweyne Soomaaliya, mudane Cabdikariin Guuleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad aan idkugu mahad celinayaa shacabka iyo dowladda reer Puntland iyo dadka degan magaalada Garowe oo maanta labeyntoodii ay nagu soo dhaweysay magaalada Garowe. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Sharafay noo tahay aniga iyo wafdigaan hogaaminaya soo dhaweynta diiran ee naloo sameeyey. Kolley waxaan isleeyahay soo dhaweyntaasi waxay ka turjumaysaa Soomaali jacaylka mar kasta lagu yaqaanay dadka reer Puntland oo ay Soomaaliya u ahaayeen lafdhabar, hadday tahay dib u heshiisiinteeda iyo hadday tahay siyaasaddeeda intaba. Waxaan kulle ujeeddadan u nimid waxay ahayd inaan ka qayb galno shir wada tashi ah oo magaalada Garowe lagu qabanayay oo dhammaan qaybaha Soomaalida oo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen. Wixii speech siyaasadeed ah iyo hadallo siyaasadeed ah shirkaas baan ka jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkani waxay ahayd soo dhoweyn iyo marxabeyn ayay ahayd. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ugu baaqayaa in ay danahooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda ay xajistaan, ayna ka wada shaqeeyaan dhammaantood. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Farmaajona waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda dalka ka saaran in uu ay kasoo dhalaalaan, maxaa yeelay dalka ayagaa mas-uul ka ah, nabadda iyo xasiloonida dalkana ayagaa mas-uul ka ah. Sidaa daraaddeed inay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka inaysan dhaawacmin, Hadday ahaan lahayd xasiloonida siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd xasiloonida amni intaba. Waxyaabaha xasiloonida dhaawici karana waxaa ka mid ah haddii lagu dhaqaaqo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, haddii lagu tallaabsado lagu dhaqaaqo, waxyaabaha xasiloonida dhaawici kara ayay ka mid tahay. Marka madaxweynaha runtii waxaan aad hoosta uga xaqiiqi lahaa oo lagu baaqi lahaa inuu mas'uuliyaddiisa qaranka iyo dalka ka saaran uu qaato, maaragtay dalkuna uu u hogaamiyo doorasho heshiis lagu yahay inuu u hogaamiyo. Waxaan soo dhaweynayaa warkii xalay uu ra'iisul wasaaraha uu ku baaqay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo wadahadal. Runtii waxaan oranayaa ra'iisul wasaaruhu mas'uuliye ayaa ka saaran dalka, maadaama uu xukuumaddii madax ka yahay, xukuumaddana laga doonayay inay dalku doorasho xasilan ay dalka ku hagto. Waxaan ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha in mas'uuliyaddiisa uu qaato uuna ka soo dhalaalo. Mar walba mas'uuliyadda dadka ay ku dhici doonto oo uusan aan ka dhuuman doonin ayuu ka mid yahay. Saa daraaddeed mas'uuliyaddiisa inuu qaato ayaan ku boorinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Jaamacadan, Somali Cable TV, Garowe.
Ururka wadaniga ah ee Wayber ayaa abaalmarino guddoonsiiyey hablihii ku guulaystay barnaamijka ilaalinta xuquuqda caafimaadka ee dadka la nool xanuunka HIV-ga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya.
Ururka wadaniga ee Somaliland ee Wayber ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyaro ku tartantay dhiirigeliyaasha xuquuqda caafimaadka taranka HIV-ga ee daayarta. Horaantii bishan ayaa waxay ururka dhalinyarada ee Somaliland ee Wayber ay baahiyeen tartanka dhalinyarada dhiirigeliyaasha xuquuqda caafimaadka ee taranka HIV-ga ee da'yarta oo hab muuqaal ah ku tartamayey. Tartankan ayaa waxaa lagu baahiyey websaytada, wargeysyada, social media, waxaana maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayo dhalinyarada ku guuleysatay tartanka dhiirigeliyaasha xuquuqda caafimaadka taranka iyo HIV-ga ee daayarta Somaliland, oo ciwaankiisu ahaa xuquuqda caafimaadka taranka, oo maanta ka qabsantay Hotel Samarto oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali. Ugu horeynba furitaanka xafladan waxaa ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga ee Somaliland ee Weber, Maxamed Mahad Dhamac, oo ka waramay heerka kala duwan uu soo maray tartanku.
Horta kulankani waa kulan daba socday tartan lagu tartamayay muuqaalada ama waxaa la yidhaahdo dhiirigeliyaasha dhalinyarada, gaar ahaan waxbarashada taranka caafimaadka, sidii ay dhalinyaradu iskugu boorin lahayd ama iskugu dhiirigelin lahayd, oo Wayber ay baahiyeen iyagoo kaashanaya laamaha dowladda iyo hay'adda Qaramada Midoobey ee UNFPA. Sidoo kale tartanku wuxuu ahaa tartan hab muuqaala lagu tartamayo dhalinyaradu, codkornimada la eegayey, faahfaahinta mawduuca qofku mawduucaasi. Afar mawduuca lagu tartamayey, mawduucyadii afarta ahaa kuu doortay siduu maxaa uga qayb gelayay. Guud ahaan tartanka waxaa ka soo qayb galay maxaa yidhi 11 qof oo dhalinyaro ah oo da-doodu u dhaxayso 17 jir ilaa 24 jir, waayo xaddiga da-du dhalinyar waktigaasi ama maxay ahayday tartanka loogu talagalay waa da-daas bay ahayd. Guud ahaan dhalinyaradii ka qayb gashay waxay maxay ahayday muuqaalo ay kaga hadlayaan topica uu qof walba doortay buu soo duubay. Muuqaalka marka laga hadlayo guddidii kala xulista iyo Waybiir annagu baahintaan lahayn, laakiin guddi madax bannaan ayaa kala xulista kala xulasay, iyagaana halkan maanta saddexdii qof ee guulaystay kaga dhawaaqi doonaa. Marka haddii muuqaal lagu tartamayo, muuqaalku muu ahayn mid la eegayo tayada muuqaalka ama maxay ahayday in intuu qofku studio tago oo uu maxay ahayday studio ama TV xaruntiisa tago oo kamaradahan hor yaalo kale uu raadsado oo maxay ahayday kamarad high solution uu maxay ahayday kusoo duubo muuqaalka, laakiin waa muuqaal wuxuu ahaa lagu duubi karayey qofku mobilkiisa uu ku duubi karayey.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay Seynab Maxamed Cabdi iyo Barwaaqo Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta oo ka mid ah guddidii soo kala xushay tartamayaasha, waxaana yidhaahdeen.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa arrin aada iyo aada u muhiima. Mar kasta waxaan jecelahay in arrimaha dhalinyarada aan ka shaqeeyo.
Waxaan ka tirsanahay wasaaradda warfaafinta muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo dhanka maamulka aan ku biiray. Markii hore wariyaan ahaa, waxaan si gaara usoo tabin jiray barnaamijka dhalinyarada oo muddadii ugu dheereed barnaamijkan qabanayay kaasuu ahaa. Marka qofku markuu waxaan muddo ku dhex jiro aad buu u xiiseynayaa, waanu la soconayaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada Ilaahay ka soko Wybir in ay mar kasta arrimaha dhalinyarada naga soo qaybgeliyaan. Maanta waxaan ku hadlayaa afka guddidii kala xulista dhalinyaradii qiimaha badnayd ee soo xareysatay tartanka. 11 qof oo qiimo badan ayaan anigu muuqaaladoodii arkay oo aad iyo aad iyo aad yacni kuugu dhiirigelinaya inay jiraan dhalinyaro yacni maanta iyo berriba mustaqbal wanaagsan leh. Saddex qof baa ayaa soo bixi doona. Saddexdaa qof role model bay idin yihiin, laakiin dhammaantiin role model baa tihiin. Anigu qaybtan ka qiimeynaya waxay ahayd qaybtii wariyayaasha iyo qofkani siduu ummadda wax u fahansiin karo. Waxaad ahayd dad dhakhaatiira oo wixii laydin diray uga hadlayay sidii inaad dhakhtar tahoo kale.
Qolooyinkiina halkaan aanu ku kala saarnay, horta si cadaalada ayaan u kala saarnay oo ahayd afar wasaaradood: wasaaradda waxbarashada anigu ka socday, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Xasan Cabdi.
Ma aha kolley tartankii koowaad ee YBR qabato ee ku saabsan soo bandhigidda mihnadaha gaarka u ah dhalinyarta ee ku jira inay soo bandhigaan. Ku kaloo qoraalaa jiray mar hore. Yaanu noqon baan leeyahay YBR kani kii ugu dambeeyey ha socdo. Waxaynu kaga maarmi karnaa baan malaynayaa haddaynu soo bandhigno tartada noocan ah fiidooyadii kale ee bilaa faa'iidada ahaa ee Snapchatka iyo TikTok iyo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay fiidooyadii halkaa gelin jirnay xaggan kale aynu gelino. Marka waxaa idingula dardaamayaa try inaad wixii idigu jira aada soo bandhigtaan, waxa khaldan sida ladiga saxo, kuwa wax saxaya laftiina idinkaa sixi karaa. Marka waxaan idin leeyahay YBR waan ku hambalyeynayaa, madaxda kale ee kasoo qayb gashayna aad baan ugu hambalyeynayaa, guddoomiyuhu ka mid yahay oo aan odhan karo waa dhiirigeliye dhalinyarta.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo afmaray guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo ku dheeraaday ahmiyadda tartankan uu leeyahay dhalinyarada iyo soo bandhigidda hibooyinka dhalinyaradu ay leeyihiin.
Xafiis ahaan runtii maadaama aanu ka shaqeyno qeybaha wacyigelinta ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, runtii ah waxyaalaha ugu waaweyn ee qaranku u baahan yahay, waanu jecelnay inaan lagu soo xidho oo YBR aan uga faa'iidaysano oon kulamo la yeelano oo waxyaalaha messageska iyo muxuu ahaaye fariimaha muhiimka u ah maamul wanaagga ay nagala shaqeeyaan, oo 21 runtii aanu focus gareyno ama muhiimadda badan aanu siin doono bal maamul wanaagga iyo fahankiisa, qaabka musuqa loola dagaalamayo fahankeeda. Waan jecleen in lagu soo xidho qolooyinkii hadhay ee laga yaabo in the point amba laba point ay ka hooseeyeen qoladan laftoodana in iyagana lagu soo xidho, xafiiska noogu yimaadaan, aan wada shaqeyno. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan la guddoonsiiyey abaalmarino saddexdii tartame ee ugu sarreeyey. Abdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen xeerka caymiska shirkadaha. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay soo xaadireen 44 mudane oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay mudanayaashu ay qodob qodob u ansixiyeen xeerka caymiska. Waxaana xildhibaanada ka hor akhriyay xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Saddexaad, fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adaha iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranku. Guddoomiye labaad iyo saddexaad, ujeeddooyinkana oo raacinayna isku cutuba. Qodobka afraad, ujeeddada xeerkani waa: 1, in la abuuro hay-ad u xilsaaran hirgelinta maamulka iyo horumarinta adeegsada caymiska noocyadiisa kala duwan. 2, in la helo nidaam hufan oo lagu cayimo hantida kala duwan, lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha. 3, in lagu caymiyo adeegyada ganacsi ee maalgashiga dalka oo xudun u ah kobaca dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in la helo hannaan sharci oo loo raaco ruqsad bixinta Iyo oggolaanshaha shirkadda caymiska. Shan, in la abuuro fursad shaqo abuur oo ka imanaysa adeegyada caymiska. Labaad, saddexaad, afraad, guddoomiye.
Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa golaha fadhiya 44. Xeerka 1 ilaa 26 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, 10 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii caymiska qaranka hay-addu saasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa xidhan yahay, waa inoo berito.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweysna waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan caabuqa COVID-19 oo mar saddexaad soo laba kacleeyey, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Riyali.
Xanuunka coronavirus ayaa markii saddexaad wuxuu ku soo rogaal celiyey dunida oo dhan. Wadamada ugu badan ee saameynta uu ku leeyahay waa kuwa dhaca qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaana halkaasi ku sugan. Dr Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in foojignaan ay muujiyaan. Dr Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan xanuunka COVID-19 ee soo laalaabanaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo joogta dibadaha ayaa weliba khaasatan hadda Ilaahay noguma keeno Africa, weli nama soo gaarin, laakiin Ilaahay meesha noogu hayo. Waxaad ogaanaysaan Ingiriiska waxaa hadda kusoo laba kacleeyey kii saddexaad. Waxaa hadda la leeyahay Yurub qaarkood weli waa la arkayaa. Adduunkii oo dhan baa ka xirtay. Ingiriiska hadda 64 dal baa ka xiratay. Haddana kuwa kale waxay leeyihiin waa xiranaynaa. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan saddexaad uu yimid weliba hadda xooli buu u socdaa. Waa cudur aad iyo aad u adag oo runtii kii hore ka adag oo degdeg loo qaado oo weliba xoolina u soconaya oo dilaa ah. Marka waxaan leeyahay horta Soomaalida haddayba u hesho, ma aragti, ay heshaba chance, hadday hesho ama ay heshaba, ma aragti, waqti ay cirbadahaas ay ku helaan, aniga tala waxaan ku siinayaa cirbadaha Pfizer BioNTech la leeyahay, BioNTech Pfizer oo Jarmalka ka soo baxay, waa bahal fiican waaye. Ilaa hadda waxaad ogaanaysaan ilaa 4 milyan oo qof Maraykan, Yurub dhan ayaa laga siiyey. Wax ku noqday ilaa hadda lama arkin. Cirbadda waa bahal fiican, waxbay ka hortegaysaa. Tan hadda soo baxay uu ka hortegayaa, kii hore uu ka hortegayaa. Marka waxaad yeelaysaan, cudurkaas waa cudur adag. Aniga hadda waxaan maqlayaa ayaamahan Ingiriiska aan ka maqlayaa oo malaanahaas aan ka maqlayaa, annaga maya cirbadda isduri mayno, annaga waa sugaynaa, ma yeelayno. Maka ha yeelina cirbaddaas. Haddiiba aad heshidba ooba Ilaahayba uu ku kaso inaad hesho, isdur ilaa uu kaa soo gaarayaaba waqti ah, maaragtay. Laakiin cirbaddaas waa muhiim. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, annaga horta kolley Euro Africa naba soo gaari maayo, dheeldheel ku imaan maaye, laakiin waxaad yeelaysaan idinka Ilaahay baaba idin siiyey chance fiican haysataan, ha laga faa'iidaysto cirbadahaas. Haddii la helo ama Ingiriiska ama Jarmanka ama Faransiiska ama Netherland ama Yurub oo dhan hadda aad baa loo siinayaa. Marka ku dadaala ayaan leeyahay in mataqaanaa cirbadahaas la qaato, aan la cabsanin.
Dr Cali Macow Aweys ayaa u sheegay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, inuu sii joogi doono toddobaadyada soo socda si uu u xaliyo dhammaanba kiisaska caafimaad ee u yaalla.
Sidaad og tahay, markii hore aniga ilaa December dhammaadkeed ayaan soo qoondeeyey, bishii November iyo bishii December keliya inaan joogo. Laakiin hadda waxa waaye dibadihii laga soo wacayaa, mataqaanaa, waxaa laga soo wacayaa gobollada, laga soo wacayaa. Dadkii aad iyo aad waxay leeyihiin yuu naga tegin, ha noo suga. Marka hadda waxaan sameeyey qoondaan sameeyey. Maxaa dhacay? Cisbitaal cusubaan hadda waxaan ka furayaa, maaragtay, Nairobi. Cisbitaalkaasaan rabaa inaan kasoo xarag jaro, laakiin markii hore waxay ahayd January awalkeeda inaan ka xarag jaro, laakiin hadda waa ka bedelay, February aan ka dhigay. Laakiin ilaa 25-ka oo bisha January, hadduu Alla idmo, ilaa 25-ka bisha January waa joogayaa. Laakiin waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan dib ugu soo noqon doono mar dambe. Ma ogi, ma bil baan maqnaanaya ma 2 bil baan maqnaanaya, taas waa soo qoondayn doonaa. Laakiin bal horta ilaa 25-ka bisha January sanadka cusub 2001-ga waa joogaa ilaa 25-ka. Wixii 25-ka ka bacdi ah aniga ma joogo, laakiin dhakhtar kalaa jooga. Cisbitaalku waa furan yahay, waa la imaan karaa, daawo waa la heli karaa, dhakhtar waa la heli karaa. Marka taasna inaan u sheegaan rabaa ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku dadaalaan caafimaadkooda oo ay mar walba dhakhaatiirta xiriir la sameeyaan si ay uga badbaadaan halis caafimaad oo deg deg u soo wajahda.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed weliba dhan adduunka dacladiisa joogta waxaan leeyahay, caafimaadka wax la siisan karaa male, wax ka qaal badan male. Caafimaadka waa qaali, lacag ma siisan kartid, wax aad siisan kartid alla abuurta ma jiro. Haddii caafimaadka lagu dadaalo, waad shaqaysan kartaa, ubad waa dhali kartaa, wax walba waa gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, ama coronavirus ha ahaado ama cudur kale ha ahaado, caafimaadka lagu dadaalo. Ha isku daynin cudurka ilaa uu dhulka kaa dhigto, ha sugin. Goor hore dhakhtar fiican u tag, baaritaan ha lagu sameeyo, daawo fiican ka qaado, cudurka waa ka bogsanaysaa hadduu Allah.
Cabdilcasiis Somali Cable.
Musharax Mustafa Buureed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku tegay goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta, gaar ahaan gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya Shaafici Maxamed Ibraahim.
Murashax Mustafa Buureed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee dhowaan fooda inagu soo haysa iyo xubno ka tirsan garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo ururka haweenka heer qaran ee Now ayaa kormeer ay ugu kurgelayaan qaabka ay diiwaangelintu ugu socoto deegaanada gobolka Togdheer ku gaadhay deegaanada Didinta iyo Booraamo. Xubnahan ayaa intii ay deegaanadaasi marayeen waxay bulshada ku wacyigelinayeen qaadashada kaadhka codbixinta iyo cidda ku habboon ee xilligan qaadanaysa. Murashax Mustafa Buureed, Deeqa Weydaar iyo xubnihii kale ee safarkani ku wehelinayey oo bulshada deegaanadaasi la hadlayey ayaa waxaa hadalladoodii
Nahay haweenweynihii gobolka Togdheer ama heer qaran ee xisbiga Kulmiye, annagoo u soconna kormeer guud oo noo kuurgalayno sida loo qaadanayo kaadhka. Aanu maanta oo dhan Burco joognay, iminkana aanu soo baxnay Diidiinta iyo Booraamo oo kolley aniga de si khaasay taabanayso degaankaygii. Waxaan idinku wacyigelinayaa reer Booraamood ama reer Didiinta inaad qaadataan kaadhka. Runtii gobolka waa nayla ka riixayaba, imika suxulkaa nayla ku haya, waxaasna waa kaadh qaadasho la'aanta. Waxaan leeyahay waa in kaadhka la qaataa, buuraha inta yaro ku aamusan soo saartaan, dadka 15 jir wixii gaadhsiisan aad dhammaan kaadhka wada samaysaan, insha Allah bismillaahi kariim. Aynu soo saaro codkeenna oo aynu kula soo bixi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo musharaxiinta hadhowto inoogu tartami doona baarlamaanka iyo golaha deegaanka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Annagu waxaanu nahay wafdi ka kooban xusbiga Kulmiye heer gobol iyo heer qaran. Dhammaanteena waxaanu nahay kormeer ka shaqaynaya diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Ilaa iyo saaka 6dii waxaanu ku jirnay gobolka Togdheer. Maanta labadiina waxaanu soo baxnay deegaanada ku xeeran intii aanu ka gaari karno maanta. Marka goobuhu si wacan bay u shaqaynayaan. Dadka wixii dee abaaraysmay ee sida tuulooyinkaba aan soo marno kale, dadkii dee ka guureenoo qof walba halkii dee xoolihiisa uu doog la biday uu tegayna, waxaan leenahay intii laga gaari karo sanaaduuqda dadka la keeno oo ha lagu soo celiyo.
Waxaa halkan maanta loo joogaa waxa weeyaan in la isdiiwaan geliyo dadkii aan hore kaadhka u qaadan iyo dadkii qaangaadhay labadaa. Marka codkaaga ayuunbaad cid ugu helin kartaa marka aad qaadato kaadhka, laakiin kaadh haddaanad haysan dee qof aad jeceshahayna ma dooranaysid, sidii hortayba la yidhi, kuwa aad neceb tahayna waxba kagama helin kartid.
Annaga oo kormeer ah ayaa waxaanu soo gaadhnay magaaladan Booraamo iyo magaalo kaleba, waayo qofka maxay toy dee waa bini aadan, waa qofka waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Waxaad codkaaga ku bedelaysaa aad ku dooranaysaana waxa weeyaan markaad aad qaadatid kaarhka diiwaangelinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inanka sida fiican u dadaalaya, Mustafe, magaaladoodii tan tahay, ee dadkiisa ururinayey, ee wacyigelinta nooga soo horreysay ah, ee isagu abaabulayey, ee maxaa yeetay alxamdulilah rabbilcaalamiin sida kartida iyo hufnaanta leh u shaqaynayeyna aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawanaya insha Allah biidmillah. Waxaan leeyahay guuleyso.
Waxaan aad iyagana u salaamayaa inamadii naga soo horreeyey ee abaabulayey Booraamo, ugu horreeyay Mustafa Buureed. Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ka wacyigelinno dadka jooga Booraamo iyo gobolka Togdheer, meel kasta ay joogaan daafaha dunida. Dhammaantood wacyigelin baan u wadnaa.
Waxaa maanta ka furantay gobolka Togdheer iyo gobolada bari qaar ka mid ah diiwaangelinta. Waxaan leenahay muwaadin, si aad ugu hiiliso musharaxaaga, si aad ugu hiiliso dalkaaga, si aadan isu ciilkaambiyin, kaarkaaga qaado. Kariin waxaad dooran doontaa kii aad jeceshahay ee markaas qalbigaaga ku jira.
Kii hore u qaatay, waxaan u sheegayaa dadweynaha, kaadhka qofkii hore u qaatay inaanu mar labaad qaadan. Hadduu islaa mar labaad qaado, codkiisa wuu ka gubanayaa.
Dadkana doonayna inaan ku dhiirigelino inay qaataan kaadharka. Qof waliba kaadhka uu imika uu qaato unbuu hadhow tolo marka la gaadho xilliga doorashooyinka uu ku codoon doonaa. Qofka uu jecel yahay inuu ugu codoon doonaa, ka aan u arkaya marka inaan dantooda ku jirinna wuu kaga horman doonaa. Marka anagu ma lihin shakhsi gaara halkan ha looga codeeyo, xildhibaano fara badan ayaa ku tartami doona, iman doona. Marka magaalada iyo gobolkaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta sida ay hadhow toole futurekooda ugu codeeyaan. Kaadhkaas wuxuu ka caawin doonaa, ma aha golahan deegaanka oo qura iyo golaha baarlamaanka oo qura, wuxuu ka caawin doonaa ka madaxtooyada hadhow tole futureka qofka ay u arkayaan inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ayay dooran doonaan. Markaa waxaan ku buurinaynaa magaaladan Booraamo iyo Diindiinta iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba iyo gobolka Togdheerba inaanay iska dayicin fursadda qaaliga ah.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida dib u dhiska dalka, gaar ahaan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud? Waxaa arrimahan warbixin la xiriirta ka sameysay wariyahayaga Filsan Ducaysane.
Maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero.
Halkani waa wadada ka timaada Tiyaatarka Qaranka. Howl isxilqaana oo lagu qurxinayo wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka wada qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo iskaashiga dhalinyarada. Waa howl ugub ku ah dalkeena, waxayna wadaan tallaabadan oo ay ku sameynayaan wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo aaminsan in dib ay u dhisayaan dalkooda. Qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida ee isugu jira booliiska, militari, asluub iyo nabad sugidda oo kaashanaya dhalinyarada ayaa wada howlo isxilqaan ah oo lagu qurxinayo wadooyinka caasimadda Muqdisho. Xilli ay ku guda jiraan howsha ay isku xilqaameen ayaan ku booqanay agagaarka Tiyaatarka Qaranka. Waxaa goobta iigu waramay Daawud Cabdisalaad oo ka mid ah askarta ka shaqeynaya halkan iyo mid ka mid ah dadka shacabka oo aada u soo dhaweeyay arrinta isxilqaanka ah ee ciidanka iyo dhalinyaradu istaageen.
Waxaan nahay dhammaan isxilqaamayaasha ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada dalkan. Waxaa naga go'an annaga inaan dalkan dhisno, qurxino, difaacno, naf iyo noodba ku bixino. Maanta hadda howlka ku wajahan tiyaatarka eriya ka bilaabda ilaa Isbartiibo inaan qurxino hawsheeda aan bilownay, ilaa Isbartiibaan ku geynaynaa biidnillah waxqabadka, waana ka sii wadaynaa ilaa dalkan oo meel kasta waa tegaynaa, meel kastana waa wax waa ka qabanayna, waa quruxda waa samaynaynaa, difaaca dalka diyaara u nahay, intaba waxqabad diyaara u nahay. Hawshaa muddo badanaan wadnay ilaa magaalada dhul meelo badan baa waxqabadkeena wax hadda TV hadal aan kusoo koobi karna ma waa wax soo jireen oo ilaa haddana aan u taagannahay, ilaa nafta ay naga dhacdana aan u taagannahay inaan qabanno oon dalkan qurxino. Waxaan ugu dhali howl wadaneed wad dalkaaga qof aad marti ooga tahay ma leh, cid in hawsha kuu dirta aad ka sugaysid ma leh, inaad ad isku dirtaa fiican. Intii howl lagu diri lahaa inaad ad isku dirto. Dalkaaga difaaciisa cid kuu diraysa ma leh, qurxintiisa cid kuu diraysa ma leh, adi isku dir. Saas inaad taasaa naga go'an in anagaa isku dirno, hawshana waa wadnaa. Horta ciidamada, horta dhammaan afarta ciidan dhallinyarta ka mid ah, waxaan dhihi lahaa difaaca waa ku wada jirnaa, taas waajibna saaran waay. Qurxinta dalkana waajib ku saaran waay. Inay ogaataan fiican inaad waajib saaran tahay qurxinta dalka iyo dhiska dib u dhiska dalka, iidan in waajibka qayb ka mid eh waa. Dhammaan waa ugu diyaar garoobna, difaaca keliya xoogga ayaan saaray. Difaacana waa u taagannahay, qurxintana waa u taagannahay, dib u dhiskana waa u taagannahay.
Waxaan saaki arkay dad isu xilqaamay in ay dayactiraan dalkoodii iyo deegaankoodii. Waa sida hadda idin muuqata bilicda ah, kalarada la kalareeyey. Gobolka Banaadir waa hooyadii bulshada. Run ahaantii waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo afarta ciidan ee ka qayb galay hawshaas oo lahayd dhallinyarada deegaanka ama degmooyinka ama shacabkaba, ayagoo shaqadoodii ahayd ayaa haddana waxaa isu xil saaray ciidamadii qalabka sidii qaar ka mid ah. Waa sida idin muuqata.
Sanado kadib magaalada Muqdisho tan iyo burburkii waxaa haatan ka soo muuqanaya dib u kabasho dhanka dhismooyinka, bilicda wadooyinka, nadaafadda iyo sidoo kale horumarka magaaladu ay ku tallaabsanayso. Halkudhigga isxilqaamayaasha ciidamada iyo iskaashiga dhalinyaradu waa bulsho nadiifa iyo beled nabada iyo sidoo kale dal waxaa dhisa dadkiisa.
Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahi ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan war lexee kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.